Xigmadda maanta waxay noqonaysaa maalgeli naftaada, invest yourself. Naftaada maalgeli. Haddii naftaada aad maalgelisid, naftaada dadka ayay maalgelinaysaa. Sidoo kale dadkana adiga ayay ku maalgelinayaan, adiga ayay kugu soo noqonayaan. Haddii tusaale ahaan dhaqaale ma haysatid, lacag ma haysatid, wax ah oo kugu filan, aqoon kugu filan ma haysatid, laakiin waxaad u baahan tahay inaad dhaqaale samaysid. Waxaad haysataa fikir, cid kaa caawisa ma haysatid. Inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed maanta arrinkaas way ku dhacdaa, oo waxay u baahan yihiin inay dhaqaalo sameeyaan, inay wax qabsadaan, inay horumar gaaraan, laakiin waxa hortaagan waxay tahay farxiyo, lacag ma haystaan. Qof walba wuxuu ku fikiraa marka: yaan lacag weydiistaa, yaan deen ka qaataa, bangiyaan deen ka qaataa, kee iga caawiyo iyo wixii lamid. Laakiin waxaan idin hayaa arrintaas ka fudud oo aad ku noqon kartid qof, maxay tahay, dhaqaalo meeshuu doono gaaro, heerka uu doonana ka gaaro ayaad noqon kartaa haddii aad naftaada maalgelisid. Haddii naftaada aad maalgelisid, ogow, naftaada waxay maalgelin doontaa dadka kale. Dadka kale marka aad maalgelisa, naftaada ay maalgelisana, dadka kale waxay maalgelin doonaan adiga. Maxaan ka wadaa? Haddii adiga aad baratid xirfad, aad baratid khibrad, aad la timaadid, isla markaana waxa aad taqaanid aad isku daydid inaad dadka kale uga faa'iidaysid, ee dadkaasi ay kaa faa'iidaan, faa'iidada dadkaasi ay kaa heleen waxay usoo noqonaysaa adiga. Tusaale ayaan kuu soo qaadanayaa. YouTube ayaad leedahay. YouTube-ka markaad samaysay, waxaad soo bandhigtay barnaamij dadka anfaca oo YouTube-ka dadka ay jecel yihiin ama dadka waxtar u leh oo dadka ay dhegeystaan. Marka ay dadka dhegeystaan YouTube-ka, adiga lacag kuma bilaabaysid, eber ayaad ka bilowday. Dadka markay dhegeystaan YouTube-kaasi, dabcan YouTube-ka shuruudo ayaa jira, saacada ee lagugu xiray dad inaad heshid views, inaad heshid subscribe. Wixii dadka wax u baahan ayaad soo u baahan yihiin soo bandhigtay, xirfad dadka ay u baahan yihiin, waxyaala dadka ay runtii u riyaaqeen ayaad soo bandhigtay. Dadkii way isu dhiidhiibayaan, waa lagu gudbinayaa, subscribe aa lagu saaraya, lacagaa samaysay. Maxaad samaysay markaa? Adi dhaqaalaha kusoo galay. Adigu waxaa laga yaabaa 2 saacadood ama hal saac inaad ay kugu qaadatay inaad diyaarisid videogaas oo aad jarjartid ee aad soo dhigtid, laakiin dadka daawana ilaa 24 saacadood ay daawadaan. Adiga marka adoo huridid oo gurigaada jooga, adoo shaqaynaya, adoo maqan, adoo jiifa, adoo safar ku jiro, click markay dadka kuu siiyaan ay daawadaan, subscribe ay kuu saaraan, adiga lacag ayaad helaysaa. Maxaad samaysay markaa? Adigu marka hore naftaada ayaad maalgelisay oo waxaad samaysay fikir adiga kugu jiri inaad dadka la qaybsato ee YouTube-ka aad geliso. YouTube-ka markaad gelisay ee dadkii ay kaa faa'iideen, dadkii adiga ayay kuu faa'iideeyeen, sababtoo dhaqaalaad heshay. Marka waxaa la yidhaahdaa naftaada maalgeli. Haddii naftaada aad maalgelisid, naftaada dadka ayay maalgelinaysaa. Sidoo kale dadkana adiga ayay ku maalgelinayaan, adiga ayay kugu soo noqonayaan. Waa waxyaalaha aadka muhiimka uga dadka inay fiiriyaan meelaha ay joogaan, meeshay doontaba ha noqote, wadankay joogtaba ha noqote, in ay uga faa'iideeyaan dadkooda waxyaala ay dadka u baahan yihiin. Tusaale haddii aan idin soo qaado, aniga kolley dabcan ani ahaan haddaan idin soo qaado, anigu wadankan markaa imid, Norway aan deganahay, waxaan bilaabay iskuulka dadka waaweyn. Saad ogtahay, Norway markaa qofka u yimaado waa inuu luuqad wadanka bartaa. Iskuulka dadka waaweyn markaan bilaabay, ma aan ahayn runtii macalin soo bartay khibradda macalinimada, laakiin dabcan anigu saxaafadda ayaan qaatay. Sidoo kale waxaan ahaa macalin saxaafadeed. Waxaan dadka bari jiray saxaafadda. Arday badan waxaan soo saaray wariyaal oo daafaha caalamka kala jooga maanta. Laakiin waxyaalaha aan rabo inaad khibrad u qaadataan maanta oo idin noqoto waaye arag waxaa weeyaan, markaan wadanka imaaday, iskuulkii aan bilaabay, 6 bilood iskuulka markaan dhiganayay, macalimadeydii ayaa ii timid maalin break anagoo ku jirna. Waxay igu tiri, "Congratulation, luuqadda waad baratay. Hadda waxaan u baahannahay in aad nagala qayb qaadatid barnaamij waxaa jiro iskaa u shaqeysa oo la yidhaahda frivillig ama volunteer, wax lagu baraayo dadka soo galootiga ah, kuwa kugu dhaqanka ah, kuwa kugu luuqadda ah iyo kuwa kugu diinka ah, oo ah dadka Carabiska ama wadamada Carab ka imaaday, dadka Eritriyaanka ah, Afrika ka imaaday, dadka Soomaaliga ee dadkaadi ah." Waxaa loo sameynaya dadkaasi wax kale ma aheen, waa dad waaweyn oo ama iskuulle aan soo baranin ama aan lahayn waxbarasho, laga caawinayo luuqad say ku baran lahaayeen. iPad waxa la dhahaa, iPadyada yararka ayaa la isticmaalaya. iPadkaasaasay u akrinayaan, appabka ay soo dejisaan, appkaa laga caawinaya, waa lala fariisanaya, saacadaa lala fadhinaya, laakiin waa si iska ah. Waan dalbaday, iskaagiyaan u gudbay. Iskaagaas waxaan la shaqeynaya iyadoo xaalad adag ay tahay. 8da subaxnimo ayaan galaaska galayaa, 3da galabnimo galaaska markaan ka baxo, mararka qaar labadan ka baxayaa, maalmaha qaar markaasaan iyaga u galayaa oon caawina ilaa 4ta galabnimo. 6 bilood ayaan sidaa ku shaqeynayay, iskaa u shaqeysa waxa la yiraahdo, oo aan caawinayo macalimiintii aan u ahaa inaan caawiyo. 6 bilood kadib waxaa dhacday in macalimiinta afar macalin caawin jiray, galaasyadooda aan geli jiray, afartii macalin iyo Maamulaha iskuulka, headmasterha iskuulka, ay i yeeraan maalin maalmaha ka mid ah, iyagoo shantooda isla fadhiya ayaan xafiiska ugu tegey. Waxaa la igu yidhi, "Waxaan u baahannahay caawin ayaan kaaga baahannahay, maadaama ay ku doorteen dadkii adiga aad caawinaysay, dadkii kale ee dadka caawinaya ay kaa doorteen, sida aad u caawisan ay aad u jeclaadeen, waxaan rabnaa in aan ku shaqaaleyno oo aad ku shaqaysa waxaa la yidhahda inaad macalimiinta caawisid, teacher assistant ama caawiye macalin caawiye inaad noqotid, mushaharna aad qaadatid, waxbarashadaadana aad wadatid. Isbuucii waxaad nala shaqaynaysaa 3 maalin, 2 maalin iskuulkaada baro." Waxaa la ii qaatay runtii inaan halkaa ka shaqeeyo. Muddo waxaan ka shaqeeyay hal sano ah oo aan caawinayo dadkii, mushaharna aan qaadanayo, waxna aan baranayo. Sanadkii labaad, markaa sanad aan halkaa ka shaqeey, sanadkii labaad isla iskuulkii ayaa waxay ii doorteen inaan noqdo macalinka dhigo arrimaha bulshada af Soomaaliga ama Soomaalida dadka soo galootiga baro, dhaqanka, sharciyada wadanka dhigo aa la ii qaatay inaan isbuucii hal maalin bixiyo. Sidoo kale waxaa la ii qaatay inaan noqdo secretary ama receptionka qof ka shaqeeyo ee qabto telefoonada macalimiinta galaasyada markaasi ay kala leeyihiin, macalin kasta galaasku galaya subaxii ku qoro, macalinkii maqan ee aan soo gelayna macalinkii markaasi bedeli lahaa fika waco, xafiiska ka shaqeeya, secretaryka xafiiska la iga dhigay aan u gudbay oo 70% waxa aan ku shaqeynayay, iyo sidoo kale macalin oo maalin aan ku shaqeynayay. Muddo 2 sano ayaan halka ka shaqeynayay, waana iskuulka waxbarashada aan ka bilaabay. Macnaha waxaan ka wadaa, ma ahayn anigu runtii macalin, dad iga aqoon badan ayaa joogeen, macalimiin soo maray, dad jaamiciyiin ayaa joogeen, maxay ahayd, dhan kasta iga fiicnaa, ama Soomaali ha ahaadaan ama wadamada kale ha ahaadaan. Laakiin sababta aniga la ii doorto maxay ahayd? Anugu nafteyda ayaan maalgeliyey, laakiin iyaga naftooda ma aysan maalgelin. Aniga oo waxbarasho iskuulka u jooga, luuqad baranaya, ayaa waxaan geliyay maalintii inaan 2 saaco aan ku shaqey si iskaa ah oo dadkii aan isbaro oo aan soo jiito oo macalimiintii iyo macal headmasterihii aan soo jiito in aan ahay qof rabto inay shaqayso, qof hayso xirfad loo baahan yahay, qof dadka ay u baahan yihiin. Dadka iyaga ay jeclaadeen. Dabcan markay iyaga jeclaadeen, macalimiintii yaa yidhahdeen, "Gabadhan kama maaran, waa u baahannahay gabadhan, waqtigayna la shaqaynaysa, marka hadda lacag ayay xaq u leedahay." Macalimiintii ay jeclaadeen, dadkii ay jeclaadeen. Sababta maxay tahay? Nafteyda ayaan maalgeliyey. Kadibna maalgelinta anigu nafteyda aan maalgeliyey ayaa iyagii aan wax ku taray, iyagiina anay waxay tareen, mushahar baan helay. Calaashaan maxaan ka wadaa? Ma aha aniga inaan aan isleeyahay inaan dadka ka aqoon badanahay ama ka xirfad badanahay. Adiga i daawanayo maaha inaan kaa aqli badanahay, laakiin waxaan rabaa inaad iga baratid naftaada inaad maalgelisid waxay maalgelinaysaa dadka, dadka inaad maalgelisidna waxay maalgelinayaan adiga. Marka weligaa isku day in aad dadka wax u tartid, dadka waxtar leh aad raadisid, inaad dadka u raadisid wax waxtar leh. Markastoo dadka aad u heshid wax waxtar leh ee ay jecel yihiin ee ay rabaan ee aad caawisid, ogow adigana waxaad helaysaa caawinaad. Waa YouTube-kii oo kale. YouTube-ka video aad soo gelisay, dadkii waxtaray u yeeshteen, dadkii way daawadeen, markay ka heleen ay daawadeen, adiga YouTube-ka lacagaad ku heshay. Sababtu maxay tahay? Naftaadaad maalgelisay, programmaad diyaarisay, programkii dadkii maalgeliyey way jeclaadaan, way sii daawadeen. Dadkii markay daawadeen, adiga views badan aad heshay, dadku daawadaad heshay, lacagaad ku heshay. Xigmadeyda maanta waxay tahay marka, ha moogaanin, mar walba waa inaad ogaataa naftaada in aad maalgelisid ayaa horumar lagu gaaraa, naftaada in aad maalgelisid ayaa dhaqaalayahan lagu noqdaa, naftaada in aad maalgelisid ayaa entrepreneur lagu noqdaa. Haddaba maalgeli naftaada. Haddii naftaada aad maalgelisid, naftaada waxay maalgelinaysaa dadka kale, macaamiil ayaad helaysaa. Dadka kale marka aad maalgelisana waxay maalgelinayaan adiga, waayo waxay ku noqonayaan macaamiisha adiga fikirkaada iibsanaysay, macaamiisha badeecadaada iibsanaysay ayay noqonayaan. Mar kale waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin sida aad u daawateen. Inaad wax ka faa'iideen ugu yaraan xigmadda maanta ayaan rajaynaya. Haddii aad wax ka faa'iiday, sii gudbisa dadka walaalaha, sidoo kale ay wax uga faa'iidaan.